Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, maayirada kala duwan ee gobollada dalka, degmooyinka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, saraakiisha ka kala socda laamaha kala duwan hay'adaha caalamiga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta falilaahi alxamdu waxaan muddo dheer soo wadnay oo hawshaa ka wasaaradda raba guud ahaan aanu ka shaqaynaynay in sida la wada socotaan dowladda dhexe waxa ay siisaa dowladaha hoose lacag kab ah oo loo yaqaano 12.5 oo ay dowladda dhexe dowladaha hoose ay u qabato. Lacagtaas dowladaha hoose loo qabto waxaa jira xeerar iyo shuruuco runtii lagu maamulo, ha kala weynaadaan ha kala sarreeyaan. Soconnaa lacagtaa dowladda dhexe qabato in lagu qabto heerar ka mida oo ay qabato wasaaradda maaliyaddu. Qabashada wasaaradda maaliyaddu ay qabato waxaa jira inay dowladaha hoose dalkuna runtii ay soo dalbadaan. Dalabkaasi wuxuu soo maraa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhuna waxay u gudbisaa xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka iyo wasaaradda maaliyadda. Xafiiska xisaabaadka guudna waxa uu u gudbiyaa Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bangiga Dhexena waxa uu usii gudbiyaa dowladdii hoose ee lacagtaa lahayd cadadkii dakhliga guud ee dalka ka soo xarooday ay ka heshay. Haddaba processkaas iyo chainka ay marto kadib, dowladdaa hoosena mee waxay soo celisaa xisaab xidh amba waxay soo celisaa xisaab celin lacagtaa loo sii daayey waxyaabihii ay ku qabteen ee qorshihii guud ee ay runtii ay soo gudbiyeen. Kadibna haddana xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qarankuna isaguna bartaasuu qorshihiisii sanadlaha ama 3 biloodlaha noocu doono ha ahaadee ee baariseed ee xeerarka iyo xeerarku dalku ay u siiyeen uu ka gutaa. Haddaba chainkaa dheer amaba processkaa dheer ee ay marto kabkaa dowladaha hoose loo qabtaa ayaanu maanta falilaahi alxamdu u samaynay habkii ama hanaankii iyo hagihii ay qof kastaaba, hay'ad kastaaba ay u maraysay amaba ay u maamuleysay amaba muddadii iyo timamkii iyo waqtiyadii iyo qaabkii lacagtaa loo maamulayay. Waxaan uga mahad celinaynaa oo arrintaa nagala shaqaysay ka wasaaradda raba guud ahaan hay'adda UNCDF. Waxaanu u hayargaraynay oo shaqadaa gacanta ku hayay oo qabanayay consultant halkii si guud presentation inooga siin doona. Consultantkaasi wuxuu la wada tashaday dhammaan daneeyayaasha arrintaasi ay khusayso ee iminka halkan shirkan aynu usoo qabanay amaba shirkan halkan fadhiya. Dabeetana maanta intaan la faaqiid garayn waxaynu faaqidi doonaa amaba aynu ka doodi doonaa habraacaas aanu dejinay. Dabeetana qof group discussion baynu geli doonaa. Group chapter walba qola aynu runtii aynu u assign garayn doonaa. Group waliba dabadeetana wuxuu ka keeni doonaa waxyaabaha commentiska ee uu ku arko amaba waxyaabaha concernska ku ah amaba waxyaabaha runtii uu ku arkay uu doonayo in wax laga bedelo amaba caqabad shaqa ku ah. Hagahaasi waxa uu ka kooban yahay sideed chapter. Sideedaa chapter, chapterka koowaad wuxuu ka hadlayaa introduction guud oo qaabkan nidaamka runtii uu sharaxi doono. Chapterka labaadna wuxuu ka hadlayaa lacagtan 12%-iga ah iyo sida loo kala maamulayo. Ka saddexaadna wuxuu ka hadlayaa planning and budgeting ku ka hadlayaa. Afraad iyo shanaad iyo lixaadna qaabka lacag bixinta ayuu isaguna uu si fiican u sharaxi doonaa. Ka u dambeeya oo sideedaadna wuxuu ka hadli doonaa auditka amaba internal auditka amaba audit, general auditingku roleska iyo waajibaadka iyo mas'uuliyadda uu hawshaa uu ku leeyahay. Marka hay'ad weliba qaybta shaqada ay ku lahayd ee arrimahaas ay khusaynaysay baynu halkan ku faaqidi doonaa. Dhinac waxaynu odhan doonaa waa kulan wada tashi oo aynu kala tashanayno dhammaan daneeyayaashii arrimahani khuseysay. Dhinacna waxaynu odhan karnaa markaynu wada tashanno ee aynu arrintaa taladeena iyo maskaxdeena ay brainstorming aynu samayno, Ayaa iyagana validation lagu samayn doonaa qaabkan loo wada shaqaynayo. Waxaynu hore u lahayn oo in hore u shaqayn jiray, waxaa jira dee xeer number 23. Xeer number 23-ga waxaa ka dheegmay oo ka farcamay xeer nidaamiye ay wasiirka arrimaha guduhu saxeexay ee xeer number 01 la yidhaahdo. Xeer nidaamiyihii buu kasii dheegmay guidelineskan, isaguna isagoo faahfaahsan oo si fiican usii faaqinaya. Marka runtii waxaan odhan karaa waa nidaam dhammaystiran oo siday u kala sarreeyaan xeerarkeennii iyo shuruucdeennii, nidaamyadii aynu samaynay. Marka waxaanu rajaynaynaa inaad ka qayb qaadan doontaan maayarada, agaasimayaasha maamulka iyo lacagta, hantidhowrka guud ee qaranka, xafiiska xisaabaadka guud iyo bankigii dhexo. Waan jecelahay inay ka joogaan saraakiil agaasimaha guud aan kusoo cawsan, laakiin howlo mashquul. Guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, waaxda gobollada iyo degmooyinka oo hawshaa qaybaysanay. Marka waxaynu nahay same page baynu maanta wada nahay. Waxaas arrintaasaynu faaqidaynaa, arrintaasaynu ka hadlaynaa, waynu ka doodaynaa. Marka runtii presentation iyo warbixin guud laydi siiyo kadibna haddana arrintaa aynu go'aan isla gaari doonaa markay taladiina iyo tusaalihiina runtii aynu helno. Shirkuna waa inoo furan yahay aada iyo aad.